Jawigan oo kale iyo goobtan hadda maanta aad ku sugan tahay marka aad joogto, wax heesoo kugu soo dhacay ma jirtaa?
Marka hadda markaan saasoo kale u fiiriyo, webigoo butaaco, beeraha waraabsho, heestii Beledweyn.
Aad iyo aad.
Heestii Beledweyn baa igu soo dhacdaa.
Marka halkan hadda gadaasheenna waa meelaha laga kalluumaysto. Kalluunka noocii ugu khatarsanaa ee ugu fitamiin badnaa baa ku jira. Marka dhulkeennu waa hodan, guud ahaan Soomaaliya waa hodan, haddana Goob Weyn way kasii hodansan tahay, way kasii khayraad badan tahay.
Dalxiis aad maqasho micnuhu waxaa weeye qof meeshii markaa uu deganaa ka tegey ama gurigiisa ka tegey oo meel kale tegey si uu jawi ka fiican jawiga guriga uu ku haystay ama magaalada uu ku haystay ama deegaankiisa uu ku haystay mid ka fiican uu u soo qaato oo uu hawada u beddesho oo uu u dareemo maaragtay farxad, ee shaqooyinkii uu ka nasto, culaysyadii faraha badnaa uu ka nasto, fikirkii uu ka nasto.
Beer hadda halkaa waxaa ku taalla, markaad dhex geshid haddaad tidhaahid qaraha keligay baa qaadanaya, lagaama iibinayo. Hadduu ruux kula qaadaa lacagta lagaa qaaday, laakiin waxaa lagu dhahay dad keliga qaadan karta qaado. Halkan ku yaalla waabka webiga way noo muuqata, hadda waan lugaynayna, waan tagaynaa. Qaraha ka baxa fiiri. Marka webigiiyo halkana, baddiyo halkana, kalluunkii, beertii, xoolihii.
Qaybta kaydka ayaa la geli doonaa. Runtii doontii baan saarannahay, jawiga aad buu u macaan yahay. Webigii Jubba ayaa waxaa weeye ku dhex soconnaa. Hawo fiican baan helaynaa. Waxaan hadda ku wajahannahay aan ku soconnaa halka ay iskaga daraan webiga Jubba iyo Badweynta Hindiya. Goob weyn, goob taariikhi ah oo dad badan ay jeclaan lahayn inay yimaadaan, kuwo badan ay yimaadeen, kuwo badan laga yaabo fursaddu inaysan u saamixin, laakiin insha Allah hadduu Ilaah uusan maya dhimaa maalintii noogu horreysay ama markii noogu horreysay oon tegi doono. Yani Goob Weyn meelahan waan tagnay, laakiin halkan waa markii ugu horreysay oo markii noogu horreysay oo aan tagno. Marka halkaasaan ka soo warrami doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, webigan inuu yaxaas ku jiray maxaa malay?
Yaxaaska waxaa ka daran, nin baa wuxuu ii sheegay jeer baa ku jirta wuhi xagga.
Matoorka hadduu jeer jiro maxaa dhacaya?
Nyow de waa arrin adag weeye.
Waayahay.
Arrin adag weeye.
Waa hagaag, wuu mahadsan yahay saaxiibka Ilkacse, waa usoo noqon doonaa. Kaamil, Kaamil oo hadda shaqadaadina waa wadataa dhinac. Bal marka la fiiriyo jawiga halkan, Biyahan baddu iyo aan idhaahdo biyahan webigan ku soconno iyo biyaha badduna aad bay u kala duwan yihiin.
War telefoonka iska daa.
Haddii aad aragtay horay ama jawigan, bal wax yar haddaad ka tidhaahdo.
Jawigan horey uma arag. Biyaha ugu badan aan arko garbay ahaan jireen, garbo lagu dabaasho, garbo.
Garbo.
Haa. Ya webiga Shabeelle, annagu Shabeellaan aragnay. Garbo
Garbo.
Marka waa runtii waa jawi aad u qurux badan. Koox dhallinyaro ah oo dalxiisaysa oo nabad dareemaysa oo waxaa weeye waddankoodii xilligan aadka u quruxda badan ku dalxiisaysaan nahay.
Aad iyo aad.
Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan safarkan qayb ka noqdo.
Aad baa mahadsan tahay, Kaamilow. Dalxiisku muxuu ka dhigan yahay?
Kismaayo sida la ogyahay waxay ahayd xilligii burburkii ka hor xarumaha dalxiiska ay Soomaaliya leedahay mid ka mid ah. Dhulkanina wuxuu ahaa dhulkii loo soo tamashlayn tegi jiray. Dalxiisayaal badan oo niman boqorro oo reer Cumaana ay ka mid yihiin baa mar safar ku maray. Marka runtii safarku intiisa quruxda badneed oo Goobweyn iyo hilib cunkii iyo wixii oo dhan waa inoo hadhay, laakiin cimilada hadda aan dareemayno iyo dalxiiska iyo waxa aan ku jirro wax hadda waxaa weeye xaad kicisa oo fiican oo wanaagsan wey.
In la dalxiiso marka dadka qaar haddii ay u arkaan inay maalayacni tahay.
Annagu sida la og yahay dadku ma gaadhin heer uu dalxiis iyo tamashlayn weli haynta dadku ma gaadhin. Marka ninkii yidhaahda lacag baa igaga baxday dalxiis iyo meel la tegayo, waxay ila tahay uun waxaa weye waalidkiina canaan buu kala kulmay, tolkiina inkaar buu kala kulmay.
Gaar ahaan reer Qari Joqod.
Reer Qari Joqood iyagu haa kuma jiraan, waxay u arkaan wax uun maaragtay awgii la naaray yay u arkaan. Marka dalxiisku waxa ugu fiican ee la samayn lahaa ma aha, hawl nin weynna uma arkaan, laakiin innagu maanta waynu dar leefno oo waynu wadaynaa hawsha.
Waa wadaynaa.
Ahay.
Webigu halkan aad buu u ballaaran yahay, baddii baa soo dhow miya mise?
Niyaho ma fahmin haddaad igu dhaanto.
Waayahay, wuu mahadsan yahay Kodhodho. Waxaa weeye waxaan u soconnaa meesha webiga ay iskaga daraan baddu. Waa meel aad u qurux badan.
Marka Ilka Casow, dalxiis maxaa lagu macnayn karaa?
Dalxiisa?
Ma macno la'aanba, ma baashaalba, ma waqti dhumisba, ma jawi qaadasha, maxaa lagu macnayn karaa?
Allah u naxariista Sooraan. Markay xisbi siyaasadeedka samaynaya isaga Jawaan yaa xisbi aan samaynay dhan, ma ogtahay? Marka waxay dhaheen magacuuba xisbi ka yahay oo magac waaba leeyahay bay dhaheen, ma ogtahay? Laakiin magac kale u baahday. Waa kay u bixiyeen marka filberri walbaxri alturaabina ku dar uu yidhi carrada ah.
Carrada.
Dalxiis marka magacuu ka yahay oo waaba dalxiis.
Waa saas.
Laakiin markii dalxiis aad maqasho, micnuhu waxaa weeye qof meeshii markaa uu degana ka tegey ama gurigiisa ka tegey oo meel kale tegey si uu jawi ka fiican jawiga guriga uu ku haystay ama magaalada uu ku haystay ama deegaankiisa uu ku haystay mid ka fiican uu u soo qaato oo uu hawada u beddesho oo uu u dareemo maaragtay farxad, ee shaqooyinkii uu ka nasto, culaysyadii faraha badnaa uu ka nasto, fikirkii uu ka nasto. Marka adigu waa jawi beddelasho, waa waxaa weeye maskax dejin, waa hawlo badan.
Aad baa umahadsantahay. Safarka nagu heliya waxaa ka mid ah Ugaas Cabdirashiid Cali Shooca, waxaa sidoo kale ka mid ah saaxiibkay Cabdishakuur, saaxiibkay Jeraar ayaa isagana ka mid ah oo xagga fadhiya. Saaxiibkay Cabdisubur ayaa iyadana dhinaca dambe fadhiya, isaga wareysigiisa gogosha ayaan isla tegi doonaa. Waa raggana marti qaaday ee maanta aanu iyaga dartood halkan ku soconno marka laga yimaado amarka Ilaahay. Waayahay, Ugaas Cabdirashiid, hadda bal soo dhowow. Kismaayaad ku sugnayd muddo 2 toddobaad ku dhow, maantana dalxiis baad ku jirtaa. Adigu hadda waxaan u malayn dalxiis baad ka dhammaan laada.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa 2 toddobaad Kismaayo ku suganahay, laba kalena weli waan ku darsaday hadda inaan noqday ahayd, laakiin weli fari kama qodno. Dhulka quruxdiisa, bilicdiisa, hawada, cuntada, waxaana filanaynin baan ku arkay runtii. Waxaan jeclaan lahaa, dad badan baa aaminsan askar iyo ciidan iyo in lagu socdo, bal kamaradda inaad ku qabatid doonta wax askara inay nala socoto. Waxaan idinka codsan lahaa bal kamaradda inaad wareejisaan hor iyo gadaalba. Wax askara oo nala socda ama aad u baahan tahay Jubbaland markaad joogtid ma ay jirto. Dhabarkeennana waxaa weeye weriyaal kalaa taagan. Meeshu waa nabadgelyo, waa qurux, waa intii adduunyada kale loo tegi jiray oo laakiin aad uga raqiisan. Qiimaha kugu baxaya 10% uma dhigno qiimaha kugu baxaya markaad aadaysid Morocco, Masar, Turkiga, Tunisia, Kenya. Wax aad uga yar bas yaa kugu baxaya Kismaayo ood ku helaysid facility, dhul saan u qurux badan oo iska cidlaaca, webigii, baddii. Waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed ha ka faa'iidaystaan oo lacagta lagu bixiyo kharashka ah ee lagu bixinayo waddamada kale Soomaaliya ha lagu bixiyo, ama halkan ha noqoto ama Muqdisho ha noqoto ama Puntland ha noqoto, dadku waddankooda inay ku dalxiisaan. Anna hadda kadib, insha Allah, insha Allah, hadda kadib meel aan ahayn dhul Soomaaliyeed dalxiis ma aadi doono anigii, insha Allahu tacaala, anigii carruurtaydu. Haddana weli kama boganinba quruxdii, weli waa dhul kaloo badan baa dhimanoona weli gaarin, jasiiradii iyo howlo badan. Marka insha Allah waata haddaan u soconnaa ku dhownahay. Waa meel dad yarun adduunka ay arkaan, meelaha webigii baddu iskaga daraan. Waa meel aad u qurux badan, bilicdeeda iyo ma malaysan kartid. Abaar badan baana waddan ka jirta, Ilaahay dadka abaartaa ka qaado. Dadkuna biyahan inay ka faa'iidaystaan oo biyahan badda ku dhammaanaya oo beera ku qotaan oo ay xoolaha ku waraabsadaan ayaan kula talin lahaa, oo qabiilka iyo qabyaaladda iyo qoriga la wato iyo qabaalka laga dego, laga dego oo beeraha loo jeedsado. Maalin dhaweyd baan ka sheekeynayay xeeb yaroo intaa leeg yaa 5000 oo qof baa isku imaanaysa, meel aad ka istaagtid heliba maysid. Halkana bal fiiri xeebaha say cidlo u yihiin, waa kuwii webigii kuwii baddi oo is saaran, hal qofna ma joogo. Waddamadaana in yar oo dhowr boqol oo mitir ah yaa 5000, 6000 oo qof waa la iska daba sugi yaa laga samayn karaa. Waa dhinac walbaba waddanku waa qani ee dadka maskaxda yara faqiirka ah. Wallaahi waddanka qanisan adduunku waa yaryahay. Waddan webigii iyo baddii seen u haysta oo maaragtay dadkiisana fuqara seen u yihiin, adduunku waa lagula yaabayaa, wax jirana ma aha. Marka waxaan leeyahay dadka waddankiina ka faa'iidaysta, qoriga, qabaalka iyo qarax meel iska dhiga, meel iska dhiga, oo beeraha qota oo kalluumaysta.
Oo nin walba ha shaqaysto, waddanku waa ku filaya dadkoo dhan. Asalaamu calaykum.
Maalin farxadeed bay noo tahay intan oo asxaaba oo dunida daafeeda ka kala timid inaannu halkan hadda maanta aan ku wada damaashaadno. Farxad aad u qurux badan bay aniga ii tahay. Farxad kale aniga ii tahay oo de aniga halkani waa bayskaygii, waa dhulkan maaragtay, maxaan ku rahdaa, taariikh gooniya aniga igu leeyahay, saameyn gooniya aniga igu leedahay Goobweyn iyo eriyadeedu. Wakhti badan baan ku bixiyey halkan in loo soo dalxiiso. Nuurow, qofkii ugu horreeyey ee reer Jubbaland ee dalxiisayaal ajnabiya halkan keenay baan anigu ahay, isku darahan keenay baan ahay, qofkii ugu horreeyey kusoo dhiiraday baan ahay. Marka maanta iyadoon askari nala socon, maalinka waxaa ilaalinaysay askar fara badan baa ilaalinaysay. Sannado ka hor bay ahayd maalinkan dalxiisayaasha halkan keenayay, askar fara badan baa ila socotay oo nabad sugid iyo boolis ba isugu jirta. Maanta aniga oo ay ila socdaan labeentii aan dhihi karo maaragtay deegaano weliba ballaadhan ka soo kala jeeda, labeentoodii ay ila socdaan, inuuna wax ciidan iyadoo ila socdo uusan jirin, maanta inaan dalxiis ku joogo aniga waxay ii samaynaysaa taariikh gooni ay samaynaysaa. Waad aragtaa hadda waxaan ku jirnaa baddii baan ku jirnaa, haddana biyuhu waa casaan, waa guduud, laakiin baddii baan ku dhex jirnaa. Webigii baan soo dhex soconnay, waan ka soo dhex baxnay. Biyaha hadda aan ku jirno waa baddii oo biyihii badda weeyaan, dhanaan weeyaan, laakiin dhinaca kale midabkoodu waa casaan ama waa guduud, saa u aragtid, Nuuro. Marka meeshaan isku daraha waad aragtaa, waa meesha cidlada iska ah unas Ilaahayna uu u diyaariyeyba meel dalxiis inay noqoto. Waa diyaarin rabbaaniya weeyaan, si rabbaaniya u diyaarsan tahay. Marka dadkeenna maal gashiga ku sameeya meelaha kale, hadday fahamka haysan lahayn meeshani, goobtani istiraatiijiyadda ay leedahay, dad badan oo lacaga geliyey dhul shisheeye oo la yidhi dhul shisheeyena dareen ku jooga ayaa halkan dhaqaale gelin lahaa. Marka guud ahaan Jubbaland way isbeddeshay. Dhowr sanaan kaga maqnaa safar Jubbaland, curdunaan ka tegey Jubbal iyadoo gaamurtay baanu imid. Laamiye aad u fara badan, horumar aad u fara badan, dalxiisayaal aad u fara badan, wax fara badan baa iska beddelay Jubbaland. Magaaladii Goobweyn oo ka tego guryo yar ay ku yaalleen, maanta waan garan waayey. Magaaladii Goobweyn oo xaafado yeelatay. Marka waa dhul aad u qurux badan. Maamulka Jubbalandna si adag ay uga shaqeeyaan. Cabsidii faraha badnayd ee dhulkan joogi jirtayna la kaxeeyey. Hadda beerahan dhinacan innaga oo dhan ciidankaa wada leh.
Badweynta Hindiya iyo webiga Jubba halkay iskaga daraan yaan hadda ku sugannahay oo doontaan ka degi doonaa. Waa koox dalxiisayaal ah oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed. Dabcan cid walba iyo deegaan walba laga kooban yahay. Waxaana la socday nin Cabdirashiid Cali Shooca la yidhaahdo oo qurba jooga oo dowlado hore uu soo dhistay iyo nidaamyo hore uu soo dhistay aad dabcan ku xasuusataan. Cabdirashiid, doorkii hore dowlad aad Addis Ababa geysaa jirtay. Doorkan ma mid kale aad Kismaayo ka dhisaysaa?
Doontii baan ka degaynaa hadda. Waad mahadsantahay, Kaamilow. Wax dowladda cusub aan hadda dhisayno ama aan wadnaa ma jirto, laakiin waxaa leeyihi laa taqnatuu min raxmatillaah. Dadka deegaanka waxaan u sheegayaa rajada lagama quusto. Insha Allah khayr badan baa inoo dambeeya. Webigan iyo baddanna kanaal inaan u jeexno oynu bal xaggii geenno, dadku badda ha arkaane, way fiicnaan lahayd.
Waa Kaaraamardha TV oo idinkala soo hadlayso halka ay iskaga daraan webiga Jubba iyo Badweynta Hindiya. Waa goob weyn, waa goob taariikhi ah, waa goob dalxiis, waa goob ay nimcooyin iyo khayraad fara badan ay fadhiyaan. Waxaa dhinaca iga taagan saaxiibkay Cabdishakuur. Waxaan bal wax ka weydiin doonaa Cabdishakuur markiisii ugu horreysay halkan uu yimaado iyo goobtani waxa ay maanta weliba safarkiisan ay uga dhigantay. Cabdishakuur, aad baan kuu soo dhaweynaya, soo dhawow.
Waan dhowahay, Barrow, aad baan u dhowahay.
Waad fiican tahay sooma?
Aad iyo aad.
Dareenkaa ka hor.
Dareenkayga wallaahi waa maalin farxadeed, jawi farxadeed baan ku jirnaa. Jawiyada halkan aan ku qaatay aad buu iga duwan yahay jawiga maanta aan ku jiraa. Halkan anoo dareenku jooga oo ciidani waardeynayaan oo hareeraha ciidan iga joogaan baa iigu dambeysay maalinkii iigu dambeysay aan halkan imid.
Maantana?
Maantana wax ciidan ila soconin, dalxiisayaal ay la socdaan, weliba dunida daafeeda ka kala yimid, labeentii Soomaaliyeed aan dhihi karo yaa ila socda oon halkan jooga anoo wax dareenana aan qabin oo cabsi aan qabin. Ilaahay baa ku mahadle nabaddaas iyo xasiloonidaas. Ilaahay ka sokoon waxaa ku mahadle maamulka Jubbaland, gaar ahaan ciidamada qalabka sida ee Jubbaland oo isku hawlay in halkani ay noqoto goob dalxiis, goob nabadeed, goob dadka Soomaaliyeed si dareen maaragtay cabsi la'aana intay u yimaadaan ay ugu damaashaadaan, ay ka hoydaan iyagoo nabad qaba. Maalinkii ugu dambeysay halkan waxaan keenay dalxiisayaal ajnabi aan keenay, Australian iyo waxay isugu jireen kuwa ka yimid Scandinavianka. Anaa mas'uuliyaddooda yaa i saarayd.
Aad baan u welwel qabay anoo dhinac walba ciidan iga socdo, aad baan u welwel qabay. Laakiin maanta oo sannado yar kadib, wallahi aad bay uga duwan tahay. Jawigana waad aragtaa, farxad meeshii u dambeysay marka aniga ima dhinno. Marka waa dhul aan tacabna geliyey, tacabkaan geliyeyna ay ahayd Ilaahay inuu cimri igu siiyo aan sidan oo kale midhahan oo kale aan ku arko. Marka Ilaahay baan uga mahadnaqayaa i siiyey, i gaadhsiiyey in maanta aan midhihii aan beernay aan guranayno oon cunayno.
Waata Cabdishakuurow, xilligaa hore ee kabtan markaad timaadaan aad dareen ku joogga ahaydeen ee aad cabsi fara badan aad dareemayseen, mas-uuliyad culusna idinka saaray dadkii dalxiisayaasha ee imanayay, iyo maanta oo aan ciidan ku ilaalinaya uusan jirin, xitaa hal askariya ma jiro. Arrintaas maxaa lagu tilmaami karaa ama lagu qiimeyn karaa?
Juhdi fara badan iyo nafhur fara badan oynu ognahay inta ilaacadaha ka daawatana ay maaragtay telefishinada ka daawatana ay ogyihiin la socdaan maalin walba wiilal Soomaaliyeed inay dhiigooda u hurayaan oo dhiigooda u dadanaya. Waqti xaadirkan hadda aynu wada hadlayno oo aynu halkan ku dalxiisayno, qaar baa furunta hore ku jira, qaar baa Jilib iyo maaragtay maxaan ku radaaye Jamaame agteeda jooga oo ka dagaalamaya, qaar baa meelo kale oo dalka Soomaaliyeed ka mid ah ka dagaalamaya. Marka inaan halkan joogno waxay ka dhigan tahay wiilal Soomaaliyeed ayaa dhiigoodii iyo naftoodii iyo waqtigoodii u huray inaan halkan si nabad ugu joogno. Marka juhdi fara badan oo la bixiyo, naf iyo maal iyo hantiba leh, ayaynu halkan maanta uga damaashadayna. Marka waxaan dhihi karaa waa natiijooyinkii ka dhashay dadaalkii faraha badnaa ee maamulka Jubbaland ay bixinayeen ayay natiijooyinkeeda ka mid tahay. Waad arkaysay magaalada Kismaayo oo 150 qof la casuumay ayaa waxaa timid 1110 qof baa ka soo qayb gashay. Dad aan la casuumin oo aad u tiro fara badan baa ka soo qayb galay. Marka amniga magaalada siduu ahaa inuun waxba iska bedelin, inaan cabsi la'aan magaalada la joogay, in hoteelada sida jawiga aynu hoteelada ku joognay waa dareemi kartay. Sannado ka hor marka la yimaado dad intaa leeg mayna martigelin kari jirin magaalada Kismaayo, amni ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo maaragtay iyo facility ahaanba maysan awoodi jirin. Laakiin maanta wax fara badan baa iska bedelay, walow aan dhihi karno waxaa maqan kaalintii qurba joogta reer Jubbaland ood moodid inaysan halkan u soo jeedin. Laakiin hadday qurba joogta reer Jubbaland imaan weydaan, waxaa imaanaysa hadda waad aragtaa waa laga faa'iidaysanaya. Waa dhismayaashan soo dhex marayna hadda waad arkaysay dhulkii bannaanka iska ahaan jiray oo goobweyn iyo u dhexeeyey magaalada Kismaayo. Waan arkayna hoteella casriga in laga wada dhisayo. Hoteellada casriga dadka dhisanaya hadday reer Jubbaland ka faa'iidaysan waayaan, ay hadda maal gashan waayaan, rag maal gashaday bay sii daba fadhiisan doonaan. Marka waxaan leeyahay qurba joogta deegaanka u dhalatay ee reer Jubbalandna, deegaankiina kaalaya, waa nabad, waa annagaan ku dalxiisayna, wallahi inaan wax ciidanay nala soconin, bannaankaasaan maaragtay yaan ku damaashaadaynaa. Rag madaxweyneyaal u socda oo murashaxiin madaxweynaha ayaa nala socda oo dalxiiska qayb ka mid ah, rag waaweyn oo odayaal nala socda, wariyaal rug cadaad nala socda, rag fara badan oo maaragtay maalqabeennaha nala socda. Marka ma dhihi karno marka meesha noocaan oo sidan maaragtay dadka intaa leeg hadda ay naftooda ku soo hadlaynayaan amni darraa ka jirta. Sawirkii hore oo u galay maaragtay hawada galay oo ahaa Jubbaland nabad ma ahan ama Soomaaliya nabad ma ahan, maanta aad buu uga bedelan yahay, aad iyo aad buu uga bedelan yahay. Marka waad aragtaa webiga dhinaciisii kale waa kaas, waa noo muuqataa, waa gacanteena gaadha. Hadda lug baan ku tallaabi karnaa, qofkii dabaal yaqaana aad buu u dhuuban tahay meesha maaragtay laga tallaabayo, dhinacaas baan u lugeyn karnaa oo tallaabi karnaa. Marka meeshaan hadda aan ku sugannahay waa meelaha farakutiriska ee naadirka ee dunida Ilaahay ka beeray bay ka mid tahay, meelaha webiga iyo baddu iskaga daraan. Weliba sidan oo kale hadda fiir, dhul fiican oo dalxiis noqon karo, hoteelo laga dhisi karo oo maaragtay dalxiisayaasha caalamkan indhahoodan aad soo jiidan karta buu dhulkan Ilaahay ku manaystay. Marka waa goob dalxiis oon dad samaynin oo rabbaani oo Ilaahay sameeyo, Ilaahay sameeya. Marka dadka maalqabeennada ah Ilaahay wax siiyey reer Jubbaland waxaan leeyahay waqtigii Jubbaland laga faa'iidaysan lahaa bay maraysaa. Ha la yimaado, ha laga faa'iidaysto, ha la soo maalgashado. Maanta waa maalin aan berri soo noqonayn.
Waata hadda innagaa joogna, dadka meesha joogan ugu nimaadnay waa kooban yihiin. Waxay moodaa xayawaanka ka badan hadda qumbilaaga iyo shimbirta ka badan.
Waad aragtaa, waa meel hadda is dhahaysa yaa seexda, neecawda ka dhacaysa, macaankeeda, qabowgeeda, annagoo baddii joogba haddana qabow dareemayna. Marka waata badda hadda gadaasheenna hirka waad aragtaa soo kacaya ee gadaasheenna ka muuqda, biyihii badda, biyihii webiga iyo iska soo celinayaan. Ninkii yimaadee beera beeranaya dhulkii beerihii waa diyaar oo beerihii way bannaan yihiin. Ninkii hoteelo dhisaya hoteeladii waa kan, waa wax shuruuda kuma xidhno dowladda Jubbaland, wax shuruuda maysan ku xirin. Marka fursad jaanis aan inaba caadi ahayn baa meeshan ka muuqda, dadkii ka faa'iidaysan lahaa baa maqan. Marka dowladduna in badan bay ugu baaqday, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland in badan baynu ka maqalnay afkiisa isagoo leh warkaale waddankiinnii ka faa'iidaysta, anna wax shuruudan idinku xidhayno, wax shardi idinku xidhayno, qofkii maal gashanaya ma jiro. Marka intay hadda ajaanib imaan lahaayeen, maal gashan lahaayeen, Waxaa munaasaba inay yimaadaan muwaadiniintii dalka u dhashay, iyadoon ognahay hadda qaybaha qaarkood in dad ajnabi ah oo Carab hadda inay dhul hadda inagu dhow oo beero waaweyn mashaariic ay ka sameeyeen. Haddana dadkii Soomaaliyeed ee kale waxaan ugu baaqaynaa de hadday iyaga imaan waayaan, dad kale dhulka qaadanaya, waa la maalgashanaya.
Maxaa khayraada meesha ku jira? Kalluunkii ma jiraan?
Halkan hadda aynu joogno.
Isku daray webigii iyo badda.
Halkan hadda aan joogno dhir aan laga helin adduunka kaloo dhan baa horta ka baxda, oo webigii iyo biyahan badda iyo meesha iskaga daraan dhir khatara ka baxda cajiiba. Macdan fara badan baa halkan ku jirta markii la baaray. Kalluunkii badda iyo kii webiga yaa isugu yimid. Kalluunka hadda halkan ku jira shrimps baa halkan laga guraa. Caalamka meelaha shrimpiska laga helo wuu yaryahay, aad buu u yaryahay. Marka halkan hadda gadaasheenna waa meelaha laga kalluumaysto. Kalluunka noocii ugu khatarsanaa ee ugu fitamiin badnaa baa ku jira. Marka dhulkeennu waa hodan, guud ahaan Soomaaliya waa hodan, haddana goob weyn way kasii hodansan tahay, way kasii khayraad badan tahay. Waxaa dheer dhulkan iyadoo baddii halkan tahay, webiga dhinaciisaas waxaa ku yaalla beeraa ku yaalla. Beer hadda halkaa waxaa ku taalla, markaad dhex gashid haddaad tidhaahid qaraha keligay baa qaadanaya, lagaama iibinayo. Hadduu ruux kula qaadaa lacagta lagaa qaaday, laakiin waxaa lagu dhahay dad keliga qaadan karta qaado. Halkan ku yaalla waabka webiga way noo muuqata, hadda waan lugaynayna, waan tagaynaa. Qaraha ka baxa fiiri. Marka webigiiyo halkana, baddiyo halkana, kalluunkii, beertii, xoolihii, wixii baa saaran. Markaan doon soo gelaynay, geel baa jooga oo cabayey, lo' baa joogto cabayse, ari baa jooga cabayey, beer baa inoo muuqato, maarata maxaan ku rahday, aan arkayno oo aan dalageedii inoo muuqday. Marka waxay kulmisatay caalamka xaggee laga helaa meel xoolihii iyo baddii iyo kalluunkii iyo webigii wixii kal Waa nimco Ilaahayna siiyey.
Waa nimca fadhidee.
Marka waa ka faa'iidaysigeedii baa inaga maqan.
Aad u mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Waa tahay, Cabdisubur baa ila jooga oo runtii martiqaad noogu sameeyey halkan oo ah meesha ay iskaga daraan webiga Jubba iyo Badweynta Hindiya, oo ah runtii goob taariikhi ah, goob dalxiis, goob nimco fara badan ay fadhido. Cabdiburow, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Soo dhawow. Soo dhaweyn kadib, maanta halkan baadna keentaad nagu martiqaaday. Maxaad ku dooratay in halkan nagu martiqaaday?
Niyahow, marka koowaad horta waan idin salaamayaa. Innaga oo wax fara badan maaragtay goobo kala duwan iska daawan jirna oo idinkaga xidhnaa, horta maanta aad bay fursad igu tahay oon u danaynayaa maaragtay inaan halkan isugu nimaadno. Waanad mahadsantihiin, waan ku mahadsantihiin inaad iga aqbashaan oo halkan ila timaadaan. Niyahow, meeshan waxaan ku doortay inaan maanta idinku martiqaadno aniga niman kale oo igu weheliya martiqaadkan oo khiyaara. Goobtan waa goob cajiib ah, waa goob oo waxyaabo fara badan oo kala duwan oo khayraad oo waddankani leeyahay kulmisatay. Waxaana waa biyihii badda oo webigii, biyihii guduudnaa ee webiga xagga inaga daba mara, hadda xaa ka soo laabanaya, dhinaca kalena biyihii badda inaga daba maray. Waa goob aan isleeyahay resourcekii waddanka yiilay oo dhan intiisii badnayd hadda, hadday kalluun tahay noocyadiisa kala duwan, kii webiga oo kingfishkii, kii kale ee maaragtay taraaqadii iyo waxyaabihii la midka ah oo dhinaca kale ka imanaya. Waa meel aan isleeyahay bacaadkan oo dunida inteeda faraha badan aan lagaba helinba. Waa meel aan isleeyahay way ku habboon tahay dad aad jeceshahay inaad ku martiqaado. Marka sidaa darteed baan ugu xushay goobtan oo indhaha u roon oo dhul dabiici ah oo khayraad badan oo dabiici yaalla inaan maanta aan ku kulanno idinka iyo Cabdirashiid Cali Shucaac iyo dad fara badan oo saaxiibaday oo maanta meesha yimidna. Aad baan yaan Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtagelin inaan halkan isugu nimaadno yaan ugu mahad celinayaa.
Aad ba mahadsan tahay. Dad badan waxaa laga yaabaa inaysan meeshan imanin oo uun maqal ay ku tahay. Bal sawir uga bixiyey goobtan sida ay u eg tahay iyo faa'iidooyinka laga heli karo ama yaalla.
Leeyaho, goobtan horta waxaan isleeyahay haddii waddanka Soomaaliya dowladnimadiisii ay soo laabato, dadweynaha Soomaaliyeed investment waxaa ugu filan hadda webigan iyo baddan isgalkooda khayraad fara badan oo dabiici ah horta laga samayn karaa. Bacaadkan oo kale hadda waxaan isleeyahay aluminiumka waa looga faa'iidaysan karaa. Dhinaca fishinka, kalluumaysiga, kalluunyada noocyadoodii kala duwan oo dunida inteeda badan laga helin baa laga heli karaa. Baddii oo ayadana maaragtay daawashi iyo ka faa'iidaysiba dabiici ah oo khayraad fara badan ku jiro, oon isleeyahay ummadda Soomaaliyeedba hadda inteeda faraha badan waa hadday ugu badato ummadda Soomaaliyeed waa 30 milyan. Waxaan isleeyahay baa loo Jubba hadday isugu yimaadaan dadka Soomaaliyeed yaaba ka badnaan lahaaba, ku fidlaan lahaaba dhinac walba khayraadkii. Waxaan hadda geel baa daaqaya buurahan oo xoolihii noocyadoodii kala duwanaaba, adhigii iyo geelii loodii bay daaqayaan. Dadkan hadda inta fadhiya waa kalluumaysato. Waxaa muuqda waa markab oo wakaa maraakiibtii inoo muuqda ee badda marayay ee badweynta Hindiya. Marka waxaan isleeyahay meeshan waa meel istaraatiiji ah oo dadka Soomaaliyeed si walba oo maaragtay ay ganacsiga uga faa'iidaysan karaan, waa meel kulmin kartaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed. Marka waan soo dhawaadaan leeyahay dadku maaragtay inay indhaha dib ay waddanka ugu soo jeediyaan oo waddanka ku soo laabtaan oo ay dadku khayraadka waddankooda yaalla ay fahmaan, aad bay u fiicnaan lahayd. Marka waad mahadsantihiin 100%.
Waata Cabdisubur, aad mahadsan tahay. Jawigan oo kale iyo goobtan hadda maanta aad ku sugan tahay marka aad joogto, wax heesoo kugu soo dhacay ma jirtaa?
Marka hadda markaan saasoo kale u fiiriyo, webigoo butaaco Beeraha waraabsho, heestii Beledweyn.
Aad iyo aad.
Heestii Beledweyn baa igu soo dhacdaa.
Aad iyo aad.
Marka hirkii baddana waa kana, mawjadaha oo badda ayadana waxay ku jirtay, hees bay ku jirtay.
Aad iyo aad.
Marka mawjadaha haliilaya ee hamuumtooda walba saas wax saas. Marka waa kan iyadana xitaa baamowgii oo asagana noola dhif ah, isagana waa kan oo Nuur la ciyaarayo. Marka waxaa isleeyahay waa jawi gaar oo VIP ah.
Aad iyo
Marka heese badan baa ku soo arooray, laakiin intaasaan ka xasuustaa.
Aad baa maasida, Cabdiyo, aad baa maasida.
Ayaa aad mudan.
Waa tahay, waxaa ila jooga saaxiibkay Nuur oo igula sugan halka ay iskaga daraan Badweynta Hindiya iyo webiga Jubba. Nuur, bal war.
Iska warran, Sayidow, Sayidow.
Halkan ma markii kugu horreysay timaadaa?
Ne, waa markii ugu horreysay. Horta waayadan waxaa la yidhi Badweynta Hindiya ha la daayey.
Ey, maxaa la yidhi?
Badweynta Soomaaliya.
Badweynta Soomaaliya.
Waxaa la yidhi Hindiya iskamala baddane, Soomaaliya iskale. Intaa waxaan ka soo qaatay dadka igu xidhan, dad ka mid a iyagu ama maaragtay si xun ha u dhigaan ama si fiican u dhigaan, laakiin waa wax sax.
Aad iyo aad. Waa badweyntii Soomaaliya.
Badweynta Hindiya in la yidhaahdo mar walba waxaa ka saxan badweynta Soomaaliya in la yidhaahdo. Intaas waa qaatay qofkii kusoo taliyeyba waa qaatay. Ilka Casow, waa mahadsan tahay. Badweynta Hindiya aan idhaahdo, badweynta Soomaaliya iyo webiga Jubba meesha iskaga daraan baan ku sugannahay, gaar ahaan deegaanka Goobweyn. Halkan waanu maqli jiray, laakiin waa markii ugu horreysay ee aan imaado. Meeshaa hore doonta aan ka soo raacnay ayaan marar fara badan oo hore imid aan ka laabtay. Marka niyow, jawiga halkan ka jiraayey wax la qiimayn kara maaha.
See dareemaysaa?
Si fiican kowdhe. Runtii Sayidow, meeshan waa meel aad u qurux badan, waa meel webigii ay baddu iskaga daraan. Jawiga maanta dalxiis marka laga sheekaynayo waa horta maaragtay inaad dal aadan hore u aragna soo aragto, jawina soo qaadato, soona nasato oo soo maaragtay maskaxdu bini aadamku waxay u baahan tahay nasiinsho iyo xilli ay iyadu maaragtay naacaw gaar ay hesho. Marka runtii waa nagu filan tahay dalxiiskan maanta. Waxaan ku joogi doonaa muddooyin fara badan. Waxaana ku faraxsanahay in adiga oo maaragtay dhinacna awowey ka ah, dhinacna saaxiibkay ka ah, inaan halkan wada joogno oo safarkaas.
Waxaan rabaa, Nuur, inaan ku weydiiyo, halkan markaad joogto wax heesoo kugu soo dhacay ma jirtaa?
Niyo horta waabaan gabay sidhi. Horta hal baan kuu sheegay, taarikh baan kuu sheegay, Sayidow, aadan ogeyn. Aabbahay, Allah u naxariistay, Sheekh Maxamed Cabdi abwaan buu ahaa. Awow weynaa Cabdi Maxamedna abwaan wuxuu ahaa afareyle ah oo sida laga sheegay gabayo badan oo afarey ah tiriyey. Adeerkay Daahir Cabdi Maxamed, Daahir Dheere, Allah u naxariistee, oo isaguna deegaanadan hadda aan ku sugannahay deegaan ka mida ku geeriyooday, isaguna abwaan buu ahaa. Abtigay Cali Kaahin, Ilaahay maaragtay janno iyo raxmad ha geeye, isaguna abwaana dee wuxuuba ahaa deegaankaas iyo geyigaas uu maaragtay ku noolaa ka sheeganaa. Maxaa ku hadhay? Haddaan adeerkay kuu sheegay, oon aabbahay kuu sheegay, oon awowey kuu sheegay, oon abtigay kuu sheegay, maxaa kalood raadinaysaa?
Adun baa hadhay. Adugu hadda labaalana ma tid miya?
Aniga waxaas idhi
Afar fariidaa tiri, moogtahay, labaale xataa ma
Labaalaad sheegi hataa halle mihi. Hal eray oo sugaan ka mida oo ninkan Nuure ku hortaagan intuu caawa dhan u fikiro uu isku aadin karaay ma jirto.
Anaa ku dhaamay, fiiri.
Kowdhe.
Nuurow, bal hees xagga heesaa ii gedi marka.
Wararka iyo waxyaabaha la xiriira iyo falanqayn hadday noqoto waa goonideeda, laakiin suugaan intaan u fikiray inaan idhaahdo laba suugaan isa saar oon hees halkan oo kale ka tiriyo, laakiin waxaan hubaa dad aan saaxiibo nahay oo badan oo abwaane iyo suugaanyahan hadday halkan iman lahaayeen maanta iyagoo aan wax tirinayna ka laabteen.
Aad iyo aad.
Marka runtii waa meel sugaantu aad ugu soo baxayso.
Aad iyo aad.
Waa meel markaad fiiriso Ilaahay aayadihiisa Qur-aanka Kariimka uu qaar ka mida ku sheegay maaragtay jawiga halkan, badda iyo biyahan iyo labada biyo ee kala nooca isgalaya uu ku sheegay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka runtii laakiin waxaa ku ogahay Soomaali mooyeen dad kale oo meel noocana haystaay inuu yar yahay hadduu jiro xataa oo dhif iyo naadir yahay.
Inaysan jirin. Aad iyo Aad iyo aad.
Marka meel noocaasa dadka haysta haddana ka baahan, haddaad halkaa ka dhaqaaqdo ood in yar socoto dad gaajaysan baad u tagaysaa, haddaad xaggaa u dhaqaaqdo dad kaloo gaajaysan baad u tagaysaa. Ilaahayna nimcadan u dhigay.
Aad iyo aad.
Dadka qaar de waxaa laga yaabaa inay ku fikiraan ma biyahay cabbi lahayn dadku haddayna gaajoon, laakiin siyaabo kaloo badan oo dadkani ay deegaankooda ku nacfisan karaan ayaa buuxda.
Asaas. Aad baa mahadsantahay, Nuuro.
Waa mahadsantahay.
Barsawiro adigoo ku sugan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Waxaan ku sugannahay deegaanka Qaamqaam ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaanna degmada Kismaayo duleedkeeda ah. Maanta waxaanu halkan wada nimid asxaab kala duwan oo reer Kismaayo iyo qaar aan reer Kismaayo ahayn oo markaasi safar ku yimidba. Sidaad la socotaanba, dhowaanba halkan shir lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo. Dadkana intooda badan marka laga yimaado ragga reer Kismaayo ee halkan maantana keenay, inta kale waxay u yimaadeen siyaabo kala duwan oo shirkaasi uu qayb ka yahay. Waxaa dhinacayga taagan asxaab qiimo badan. Dhinaca haddaan kasoo bilaabo, saaxiibkay Kaamil Axmed Naasir baa jooga oo Kaamil Kudhadha u taqaanaan, Maxamuud Cabdiqaadir baa ku xiga, Cabdirashiid Cali Shucaac baa ku xiga, Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi baa ku xiga, anigaa kusii xiga, saaxiibka Cabdishakuur iyo saaxiibka Cabdirasaaq ayaa maaragtay dhinaca iyadana naga taagan. Waxaan jecelahay inaan u mahad celinno asxaabta halkan maanta nagu casuuntay oo uu ugu horeeyo agaasime Maxamuud iyo sidoo kale walaalkay Cabdiraxmaan iyo walaalkay Cabdirasaaq oo iyadana maaragtay saddexdaas dhalinyaro asxaabta aan nahay ayaa maanta martiqaadka iyo qadadan iska lahaa. Marka waxaan jeclahay asxaabtayda kale inaan hal hal kelimo siiyo si iyadana maaragtay mahadcelintooda ay markaas halkan uga soo jeediyaan. Aad baad saaxiibayaal u mahadsantihiin. Aan u dhiibo saaxiibka Kaamil.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin martiqaadkiinna iyo waxaa weeye sooryadiinna iyo jawiga aad waxaa weye magaalada nagaga soo saarteen ee aad nabarteen. Waxaan rajaynayaa markanagii koowaad inayna noqon doonin meesha waxaad tusteen iyo cuntada iyo jawiga iyo deegaankaba aad baan u jeclaysanay. Waad ku mahadsantihiin casuumaadan qiimaha badan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka mahad celinayaa abtiyaal Maxamuud, Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi iyo Cabdirasaaq, martiqaadka iyo dalxiiska sharafta leh ee ilaa saaka aad nagu soo mariseen dhul aad u ballaaran oo bad iyo berri iyo webiba isugu jira. Marka aad baan idinka mahad celinayaa. Insha Allah markii koowaad noqon mayso, markii labaad annaguna waxaanu isku dayi doonaa markaanu beledka la yar qabsanno inaanu martiqaadyo annaguna samayno. Aad iyo aad baad abti u mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinahayaa Nuur haddana.
Way waa mahadsan tahay. Cabdishakuur baan jeclahay isagana kelimadiisana siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, Ilaahay isu keenay ina kulansiiyey baa mahad iska leh, innagoo caafimaad qabna halkan inoogu kulansiiyey, amnina ah. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa walaalaha qadadan quruxda badan ee qaayaha badan ee sharafta ku jirto ee dalxiiska quruxda badanna noo soo qabanqaabiyey. Aad baan uga mahad celinayaa. Wax la soo koobi karana ma ahan. Bulshadii aan u nimid guud ahaan iyadoo si weynna loo soo dhoweeyey, haddana asxaabtani waxay noo dheeraysiiyeen dalxiiska iyo maaragtay maanta inaannu nashaad aanaan haysanin aan dareemayno. Marka kolley dee meelo kaleynu isku arki doonnaa hadduu Ilaahay cimrigeedayna siiyo. Martisoorka aadna martisoorteenna aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaana filaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho asxaabta walaalahana ah wakhtigii ay noo soo hureen inuu Ilaahay bedel khayr qaba siiyo oo uu maaragtay cimriga iyo timekaba uu maaragtay maxaan ku radaaye Ilaahay uu cimri dheerarna siiyo, hanti fara badan oo ay dadka dalxiis ku geeyaanna Ilaahay uu gacmooda soo geliya. Aad baan u mahadsantihiin.
Waxaa nagu soo biiray saaxiibka Ilka Case oo maaragtay safarteena qayb ka ahaa. Ilka Case, soo dhow.
Waan dhowahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad iska leh. Intaa kadibna waxaa mahad iska leh oo aan u mahad celinaynaa ama aan u mahad celinaynaa walaalaha qiimaha badan ee gobonnimadan noo muujiyey, qadadan iyo martiqaadkan quruxda badan noo sameeyey, dalxiiska quruxda badan na keenay, weliba goobtii taariikhiga ahayd ee Goobweyn oo webiga Jubba iyo badweynta Soomaaliya ay iskaga daraan na geeyey, oon runtii jawi qurux badan ku soo qaadannay. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waad ku mahadsantihiin. Abaalkiinna Ilaahay ha gudo. Annaguna insha Allah hadduu Ilaahay waan rajaynaynaa in maalin maalmaha ka mid ah aan idin abaalgudno oo idin soo dhaweyno oo aad waxaa weeye guryihii iyo goobihii aan deganin aad noogu timaadaan. Runtii maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin qurux badan, waa maalin aan in badan xusuusan doonno oo aan qalbiyadanada ka guudoonin. Marka aad biyo aad baad ugu mahadsantihiin waqtigiina quruxda badan ee aad noo hurteen iyo martiqaadkan sharafta badan ee wanaagsan ee aad noo samayseen.
Aad iyo aad, 100% runtii aad baan ugu faraxsannahay, farxad baan dareemaynaa. Idinkuna mahadsantihiin mar kale.
Aad bay u mahadsan yihiin khiyaarta odayaasha magacyadooda lasoo sheegay. Waxaa weeyaan dalxiiska quruxda badan iyo damaashaadka ay aan inaba caadiga ahayn lasoo agaasimay. Dhalinyarada inta badan miidiyaha joogtaa dee wixii loo keenay waa la sawiri jiray. Qadadii in la sawiro way fiicnayd, laakiin qada tuulo la eg tuulo qadaysiin kartaan maxaa la dhihi jiray meeshan la keenay. Waan oga mahad celinayaa. Aad baad mahadsantihiin baan leeyahay.
Waayahay, waa mahadsan yihiin. Waxaan jeclahay hal qof oo ka mid ah saddexda dhalinyaro ee qadada maanta ama saddexda oday ee qadada noo samaysay, mid ka mid ah agaasimahan u dhiibi. Agaasima, soo dhow.
Hogaaminaad u dhibtid baahide. Horta Kismaayo kusoo dhaweyn maayo, aad baan ka mahad celinayaa. Waad lagu kala xtakano, aad baad noo ammaanteen. Marka Kismaayo waa dadkiinni iyo deegaankiinii, kusoo dhaweyn maayo, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay maanta intanoo asxaab ah, wejiyada quruxda badan, rag sharaf leh, sumcada bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ku leh, in maanta aan meel ku wada qadayno oon isu nimaadno, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kale oo iyada laftirkeeda maanta gaadmo idinku ah raggaan reer Nuuro, raggaan reer Kismaayo aan ahayn, qumbahaas iyo webiga ninkii tagaay kama baxo. Marka haddaad reerihiin reer noqotaan, waad barnaamijka waad gaadantihiin, webigaan keennaa qofkaan rabna inuu noqonin. Marka soo dhawaada, aad baan ugu faraxsanahay, aad baad mahadsantihiin.
Mahadsanid. Haye Cabdiraxmaan.
Waa mahadsantihiin. Waa intaan dhihi lahaa waxaan dhahay agaasimaha. Marka aad baan waxaan ugu faraxsanahay rag fara badan oo aan si kala duwan aan u wada soconno, u kala soconnay, haddana maanta inaan isla helno.
Aad iyo aad.
Kaamil Axmed Naasir, Cabdirashiid Cali Shucaac, wiilka abtiga u ahay, wariye saaxiibkay Ruug Cadaan Nuur Maxamed, Cabdishakuur Axmed Cali, Bare Jeeraar Mursal Ilka Case, rag ninka odayga kameramaanka Yuusuf laga daba dhacay ee faraha laga gubtay. Aad baan idinka mahad celinaya inaad soo ajiibtaan goobtan quruxda badan aan isugu nimaadno. Marka annaga laftanada sharaf bay noo ahayd. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin.